Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aada naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u ah idiinsoo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Bowcame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo kasoo qaxaya dagaalada ka socda Yeman oo la soo daristay xaalad nololeed oo aada u xun. Baaq loo diray shacabka Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha. Xildhibaano iyo waxgarad rajo weyn ka muujiyey heshiis laga gaaro dagaalada soo noqnoqonaya ee deegaanka Defow. Hay-adda Ikhlaas Foundation oo in ka badan 350 arday oo danyar ah deeq kitaaba ah u qeybisay. U diyaargarowga xuska maalinta 18-ka May ee Somaliland oo laga dareemayo guud ahaanba Somaliland. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Syria iyo weerar lagu qaaday ciidamada booliska Midowga Yurub ee ku sugan dalka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.